Cabdi Maxamed Cali waa aabba danyar ah kuna nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo 30 sano la-ah lixaadkiisa indhaha, iyadoo ay weliba intaasi u dheer tahay xanuun uu 30-kaas sannaba la ildarnaa. Waana danyar, welina nasiib uma helin in uu helo cid caawisa amaba daryeesha.
30 sannadood ba xanuunsanayay. Dulcad markii la tegay ahayd, intaa intii ka dambaysay sakaraadunbaha kolkol baan dee yar ladnaanayo, xanuunka sakaraadkii si iga yar go'aso au ahaa. Xanuunna ii dheeriya, weliba laxaadkii ma xusuustaa. Waxaan xusuustaa uun in warankaasuuni konuun haddii au iga gu'i lahaa.
Indhaha waxaa kuu dheer xanuun.
Dhib badan, dhib badan, dhib badanoo aad iyo aad igu adag. Xinjiraa fadhiya, xinjiraa koos, xididadii xinjiruhu fadhiisanaya, wax yidhaayo iyo wax caynkaasuma la kulmo. Waxaa codsanaya haddii xagga Alla laga helo in dhakhtar dibadeed wax geeyo, caawima haddaan helayo, taasaa daan ku rayn lahaa.
Haddaba waxa walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan si naxariisle looga codsanayaa inay soo caawiyaan wixii ay ku tari karaan walaalkood Cabdi Maxamed Cali, si ay inoo anfacdo maalinta ayna caawimo kala jirin ilaa wixii aad sii horumarsatay mooyaane.